Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa u magacaabay Maxamed Al Amiin Suweyf inuu noqdo madaxa shaqaalaha cusub ee xafiiskiisa. Suweyf waxa uu xilkan kala wareegayaa Maxamed Labaad oo horey u hayay jagadan. Magacaabistan ayaa ka dhacday inta lagu guda jiro xil wareejinta rasmiga ah ee hogaanka Guddiga Midowga Afrika oo lagu qabtay Addis Ababa. Ka hor magacaabistiisa, Suweyf waxa uu ahaa wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxa howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya laga bilaabo Sebtembar 1deedii 2022. Sidoo kale waxa uu horey usoo noqday madaxa xafiiska gobolka ee howlgalka isku dhafka ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee Daarfuur iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jasiiradda Comoros intii u dhexeysay 1999kii ilaa 2006dii. Suweyf ayaa sidoo kale ah qoraa, waxa uuna qoray shan buug oo ku saabsan siyaasadda iyo juqraafi siyaasadeedka. Waxa uu ku hadlaa afafka Faransiiska, Ingiriiska, Carabiga iyo Sawaaxiliga. Magacaabistan ayaa qayb ka ah isbedelada lagu sameeyey xafiiska guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika kadib doorashadiisii dhowaan dhacday, iyadoo sidoo kale Muuse Maxamed Cumar loo magacaabay ku-xigeenkiisa.